Golaha Samata Bixinta iyo isku xirka mid ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana kulankan ka soo qayb galay xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beeshaani. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa nabadoono iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka kulankan ayaa ahaa horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah gobolka Mudug, iyadoona nabadoonadii kala duwanaa iyo sidoo kale xildhibaanadii ku sugnaa kulankan ay dhammaantood sheegeen sida ay muhiim u tahay in xilligan laga qayb qaato horumarka ka socda dowlad goboleedka Galmudug, si gaara gobolka ay matalaan ee Mudug. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay xildhibaan hore Xasan Maxamuud Heel iyo nabadoon Maxamed Siciid Yare, iyagoona faahfaahin ka bixiyey qorshaha horumarinta deegaanada Galmudug oo ugu horeeya gobolka Mudug ee uu kulankan ujeedkiisu ahaa.
Waxaa naloo xil saaray annaga guddigan isku xirka saddex arrimood oo saddexduba ku saabsanaayeen marka la eego Mudug. Waxay ahayd mid maamulkii degmada Hobyo oo ay u arkayeen dhammaantood goob aan la kala lahayn. Waa laga wada shaqeeyey, laakiin la yidhi bal adinku shaqadaas qabta oo wax ka qabta, waa laydinla qabanayaa, far kaliyo formal dhaqdo.
Dadka iyagu meelay joogaanba inay ogaadaan inaan isla qaadanno, si midnimaana ku wada qaadanno. Runtii abaabul in la isku yimaado ah ayaa adduunkao dhan ka socda deegaamada dadka iyagu degan yihiin, ama gudaha ama dibaddaba. Waktigii shirka oo dib u dhacay in la iclaamiyo shirkaasi qiimaha iyo munaasabka uu ku fadhiyo iyo muhiimadda dadkani u leeyahay ayaa waxay u baahantay in intani isla qaadato waktiga shirkaas la qabanayo, miisaankiisa iyo taladiisuna uu yeesho.
Kulanka ayaa intii uu socday waxyaabaha sida gaarka ah looga hadla waxaa ka mid ah dhisidda dekedda weyn ee magaalada Hobyo oo dhowr jeer hore lagu guuldareystay, balse markaani dhammaan marti sharaftii kala duwanaa iyo sidoo kale madaxdii kulanka joogay ay isku raaceen in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo dekedda magaalada Hobyo. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu cilaamiyey shirweyne weyn kaasi oo dhici doona dhowaan loogana hadli doono horumarka Galmudug. Ugu dambeyn warmutiyeed ka soo baxa kulanka ayaa waxaa akhriyey Bashiir Maxamed Soofe.
Guddigu waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha beesha Sacad ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan in shirweynihii loo ballansanaa taariikhda kor ku xusan ee aayakatashiga iyo horumarinta beesha dib loo dhigay ilaa iyo 15-ka Disembar 2023-da, kadib markii ay saamixi weyday inuu ku qabsoomo shirweynuhu waqtigii hore ee u madlanaa marka loo eego muhiimadda howlaha horumarinta ee hortebinta u leh dadaalada socda. Haddaba waxaa dhammaan beesha Sacad meel walba oo ay joogaanba lagu wargelinayaa in ay u diyaargaroobaan 15-ka Disembar 2023-da ka qaybgalka iyo qabsoomidda shirweynaha ayakatashiga iyo horumarinta beesha. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray oo hadlay xildhibaan Cabdisamed Xaaji Dhabanacad iyo sidoo kale senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo labadu ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka mahad celiyey guddiga samata bixinta ee kulankan isku soo dubiriday, waxayna sheegeen in haddii ay yihiin xildhibaanada matala gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ay diyaar u yihiin in mar kasta ay ka qayb qaataan horumarka dowlad goboleedka Galmudug.
Waa inaan tashanna haddii alla yidhaahdo, war xaggee wax ka xun yihiin, maxaa naga xun, xaggee wax ka dabacsan yihiin, maxaan annagiiba see wax yihiin la yidhaahdo. Marka walaalayaal, markaas ma rabin aniga inaan halka aadaba, walaalkay baan nidhi adiga xildhibaanada annaga dhan magacaya noo hadal. Cabdi Xaaji waa un iskaga kay maaragtay, iskaga kay maxaafsanaye. Aniga war badan saaga haddaan dabca inaan war idhaahdo waxbaan soo diyaarin lahaado.
Waxaan hambalyo samada u marinayaa guddiyada jooga oo beesha Hobyo oo ahaa niman israacsan oo caqli badan oo hadalyaqaan ah oo og waxay ula jeedaan inay mid ahaadaan oo Hobyo ay yeelato guddoomiye cusub.
Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.